Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalka Nigeria iyo Indonesiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomay liiska musharaxiinta markaasi xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in banaanbax nabadeed oo cadaalad loogu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax la qaban doono. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee maamulkaasi. Shir Muqdisho uga furmay guddiga ka shaqeynaya bixitaanka ciidamada AMISOM 2022. Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan habeenimadan waxa uu noqonayaa iskuday afgambi oo markaasi ka dhacay dalka Suudaan oo la fashilayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 21-ka bisha sagaalaad sanada 2021. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqada anigoo Cabdulaahi Calaawu Kara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirada dalalka Nigeria iyo sidoo kale Indonesiya. Waryaheena Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Nigeria Yuusuf Yunuus oo madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin uu ugu siday dhiiggiisa dalkaasi Maxamedu Buhaari ayaa waxa uu sheegay in dadaal muuqda uu gelin doono xoojinta xiriirka labada dal, isagoona dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo danjire Yuusuf Yunuus ayaana ka wada hadlay adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan kor u qaadista iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ee dhibaatada ku haya labada shacab ee Nigeria iyo Soomaaliya. Dhankiisa danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Indonesia Maxamed Hiire oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ugu siday madaxweynaha dalkiisi Joko Widodo ayaana bogaadiyay horumarka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada iyo horumarinta dhaqaalaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjirayaasha cusub ee Indonesia iyo sidoo kale Nigeria ayaa ugu hambaliyeeyey xilalka maanta loo soo magacaabay. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Cabdirashiid Maxamed Xaanshe ayaana warbaahinta ugu warbixiyey labada danjire ee maanta loo soo magacaabay Soomaaliya ee uu waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia oo ka mid ah dalalka iskaashi iyo xiriir qoto dheer oo taariikhi ah uu inagala dhexeeyo. Nigeria Mudane Yuusuf Yunusa iyo Indonesia Mudane Doctor Maxamed Heri Sreborin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjirayaasha cusub ayaa ugu horreynbaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee labageesoodka ah iyo ahamiyadda caalamiga ah ee soo kordhaysa, taas oo mudnaanta siinaysa sidii laysaga kaashan lahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta diblomaasiyadda. Dhankooda danjirayaasha cusub ee ku soo biiray safiirada ka howlgala dalkeenna iyo diblomaasiyiinta ayaa ugu horreynba ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsatay dowladdu, gaar ahaan dhinacyada horumarka iyo dubhabeynaha lagu sameeyey dhinaca amniga iyo dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa iyo argagixisada.
Iyo dib u heshiisiinta guud ahaan iyo horumarka dalka. Danjirayaasha cusub ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda ay ku horumarinayaan xidhiidhka iskaashi iyo kan diblomaasiyadeed ee dalalkooda kala dhexeeya Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaasha cusub ee dalalka Nigeria iyo Indonesia xilalkan cusub ee loo igmaday, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku garab istaagi doonto ahmiyadda loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mustaf Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay ku aadaneed madaxweynaha Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalka Nigeria iyo sidoo kale Indonesia. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomay liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Yaasiin Cali Axmed ha inoo faahfaahiyo warbixinta warkan.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxa uu shirka yimid kadib markii lagu dhawaaqay liiska musharaxiinta xildhibaanada gobolada waqooyi ku matali doona baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Ra-iisul wasaaraha goobta ka hadlay waxa uu soo dhaweeyey liiska lasoo saaray, waxaana uu sheegay in maalin weyn ay tahay, islamarkaana dalka xilligan uu dareero doorasho.
Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii aqalka sare ee Somaliland ee gobolada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexdayadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan aqalka sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan aqalka sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo. Anigana waa soo dhaweynayaa, ducadii waa ku tufay, waan garab istaagay. Sidaan hore idinkugu sheegayna doorashadii way socotay, maasha Allah. Maanta horumar ayuu dalka ku tallaabsaday. Doorashadii Somaliland sidaan ayay noogu furan tahay.
Dhinaca kale, waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulad Khadar.
Muddaanu yacni arrintan wadnay oo khilaaf naga dhex jiray, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waanu dhammaynay kaas. War anigu hadda badan oon ku darayaa ma jiro. Intii uu yidhi ayaa noo ah oo aan ku raacsanahay, oo ay tahay sidaa uu u sheegay ayaan kula midaysanahay oon ku raacsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamidda iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay in ay hore u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare. Ra-isul wasaaruhuna nala hubiyey, noo baarigay, noogu duceeyey. Mar walba, ra-iisul wasaare, taageeradaada waa u baahannahay iyo garab istaagaaga, waanaad ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay hore u dhaqaaqdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Odaytinimada guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyey. Waxaa kaloon u hambalyeynaya doorka runtii guddoomiyaha maxkamadda sare uu geedi socodkan oo dhan uu ka
Wasiirka waa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka shir uga furay guddiga farsamo ee markaasi ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Afrika. Guddigan ayaa si wada jira waxaa igu soo shaqayn doonaan diyaarinta qorshaha howlgallada markaasi ku qotomo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd amniga guud ee dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in guddigan ay ka shaqayn doonaan sidii sanadka 2022-da ay AMISOM ammaanka guud ee dalka ugu wareejin lahayd ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu sheegay in markaasi ahmiyad weyn la sii doono, islamarkaasina shirkan.
Oo muddo 3 maalina ka socon doono magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan shir u furay guddi farsamo oo ka socdo African Unionka iyo guddi farsamo ka socda dowladda federaalka. Waxaana laga wada hadlayay qorshe xooleed in la diyaariyo sidii dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd ammaanka dalka. Waa sidaad la socoteen, AMISOM iyo African Union waxay joogeen Soomaaliya muddo ka badan 14 sano. Muddadii looga talagalayna hadda waa dhammaan haysaa. Sanadkan waxaa laga hadlahayaa wixii ka dambeeyo 2022-ga qaabkii ay ku joogi lahaayeen dalka iyo sidii ula falgeli lahaayeen ciidamada Soomaaliya iyo sidii dalka loo xoreyn lahaa. Hadda waxaa isbedelay rabaa qaab dhismeedkooda iyo howlgaladii. Waxaan diyaarinhaynaa marka qorshe hooleed loogu talagalay in guud ahaan ciidamada joogta Soomaaliya oo AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay isla wada howlgalaan, isla markaasna ciidamada Soomaaliya ay qaataan mas-uuliyadda ugu sarreyso sidii dalka loo xoreyn lahaa, wada shaqayntoodana loo wanaajin lahaa. Arrintaasna hadda meel fiican ay maraysaa. Markii ugu horeysay waxaa soo jeediyeen African Unionka qorshe hooleed ay rabeen si loo sameeyo mas-uuliyaddaas sidii loogu wareejin lahaa Soomaaliya iyo qaabkaas oo Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya ka falcelisay, kadibna laisku afgartay marka in guddiyadii laisku daro, maskaxda iyo qorshaha Soomaaliyana lagu shaqeeyo. Kadib wixii Soomaaliya ay ogoshahay iyo jidkii uga habboon 3 beri. Saddexdaas berina marka waxaa lagu diyaarin doonaa qorshe hooleed dhammaystiran, qorshahaas oo African Union golaha ammaankana loo gudbin doono, ugu dambeyntiina loo gudbin doono United Nation Peace, waxaa United Nationka loo gudbin doono guddiga amniga oo United Nationka. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allahu in shaqo wanaagsan ay qabtaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo markaasi shir ka furay magaalada Muqdisho, shirkaasi oo looga arrinsanayo sidii ciidamada AMISOM 2022da dalka ay ugula wareegi lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa sheegay in banaanbax nabadeed oo cadaalad lagu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax la qaban doono. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay hooyada Ikraan Tahliil Faarax oo lagu magacaabo Qaali Guhaad. Wasiirka iyo hooye Qaali ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay cadaalad u heli lahayd gabadheeda oo ay dhowr jeer sheegtay inay ku tabayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa marka hore sheegay in uu murugada la qaybsanayo qoyska Ikraan Tahliil.
Waxaa maanta igu soo booqatay xafiiska maama Khaali, maamada dhashay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax, iyo xubno ka mida qoyska. Waxaana marka hore guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familiga, uga tacsiyeynayaa dhibtii dhacday oo aan la wada soconno murugada iyo tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ay ku reebatay.
Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka cudur daaranayo qoyska Ikraan Tahliil oo dhowr jeer la soo xiriiray si ay ula kulmaan, waxaana uu sheegay in wax walba oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil ay ka wada hadlayaan.
Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto marar badan oo qoyska oo igu horreysa maamadu waxay iga dalbadeen ama iisoo gudbiyeen codsi ku aadan inay sameeyaan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii ay u raadinayeen ama aan u wada raadinaynay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay wasaaradda maaliyad, wasaaradda amnigu ay siinayso codsigaas jawaabtiisii.
Ayna u fasaxaysa inay sameeyaan dibadbaxaas ay soo dalbadeen. Sida ku cad dastuurka dalkeenu leeyahay, qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya muwaadin kasta ee Soomaali ah inuu xur u yahay, xaqna u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo, hadday kusoo bandhigo si xur ah, hadday noqon laheeday isu imaatin sida dibadbax nabadeed, hadday noqon laheeday inuu si shakhsiya meediyaha u mariyo intaba. Innagoo tixgelinayna codsigooda dastuuriga ah, waxaan u fasaxaynaa oo aan sii doonaa fasax rasmi ah, haddii Allah awoodalay ka raali noqdo, qoyska oo ugu horeysa maamadu. Waxaan rabaa laba kelimood, hal kelimo inaan ku dhaho ummadda Soomaaliyeed ee doonaysa inay sameeyaan banaanbax ay ugu horeeyaan ehelka, hal kelimana waxaan rabaa inaan ku dhaho hay-adaha amniga. Kelimadda koowaad ee aan ku dhahayo ama aan ka dalbanaya dadka banaanbaxaya waxay tahay, waxa aan raadinayno ama la raadinayo waa xuquuq. Waxaan dalbanaynaa inayan dhicin in xuquuq dad kale leeyihiin lagu xadgudbo, hadday noqon lahayd danta guud iyo hadday noqon lahayd tan gaarka intaba. Marka aan leeyahay tan guud, waxaan ula jeedaa sax ma ahan in marka qofkiisu dalbanayo oo ku xadgudbo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo waddooyinka lagu shido lugo, in la gubo oo dab la saaro, marna sax ma ah. Waxaan kaloon sax ahayn in gaadiid la jejebiyo, in dukaamo la jejebiyo. Waxaan codsanaynaa inayaan dhicin oo uu noqdo banaanbaxa sida warqadiina codsigiina ku qoran banaanbax nabadeed. Intaa kadib, hay'adaha ammaanka waxaan farayaa inay sugaan amniga muwaadiniintaas sida dastuuriga ah usoo dalbaday inay u sameeyaan banaanbaxaas nabadeed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markaasi Aadan Mukhtaar Suuriye u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaana waxa uu markaasi ku bogaadiyey in shaqooyinkaasi oo Aadan Mukhtaar Suuriye oo ah la taliyaha haatan la magacaabay oo si wanaagsan u guto, islamarkaana si cadaalad ah ugu shaqeeya shacabka markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2021. Ujeedo magacaabis xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0056, 21-ka Sebtembar 2021, kuna saabsan magacaabis xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, qodobka 58aad farqadiisii koowaad xarafka a iyo qodobka 75aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jegada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabis xeer ilaaliyaha guud. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Aadan Mukhtaar Shuuriye inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobka labaad, dhaqangalka xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiix madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxauu noqonayaa mas-uuliyiinta dalka Suudaan ayaa fishiliyey iskuday afgambi, waxaana sidaasi maanta sheegay ciidamada kahortaga loolanka ka dhanka ah golaha ka kooban militariga ee rayadka ee Suudaan xukumayay tan iyo 2019-kii markii xukunka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Xubin rayad ah oo markaasi golaha ka tirsan ayaa Reuters u sheegay in xaaladaha ammaanka gacanta lagu hayo kadib markii iskudaygaasi afgambi oo ka dhacay dalka Suudaan la xakameeyey. Su-aalo la weydiinayo dadka la tuhunsan yahay ayaa lagu wadaa inay bilaabato, sida uu sheegay xubinta markaasi u ah hafayeenka Maxamed Alfaki Suleymaan. Golaha xukunka hayo oo markaasi lagu magacaabo golaha madaxa bannaan ayaa markaasi dalka maamulayay amaba ku maamulayay heshiis awood qaybsi ah oo aan markaasi cagab badan ku taagnayn, kaasi u dhexeeyay militariga iyo sidoo kale shacabka kadib afgembigii Albashiir.
Golaha ayaa lagu wadaa inuu markaasi doorasho xur ah markaasi qabto sanadka 2024-ta, hase yeeshee afgembigaasi ayaa maanta la fashiliyey. Militariga waxa ay markaasi ka adkaadeen iskuday afgembi oo xaaladana hadda si buuxda ayaa gacanta loogu hayaa, waxaa sidaasi yidhi mas-uul markaasi la taliyo u ah madaxa golaha Cabdifataax Al Burhaan oo markaasi la hadlay wakaaladda wararka Suudaan. Waxaa sidoo kale la qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo dadka ku lugta lahaa, sida uu sheegay ilawareedka, iyadoona markaasi la xiray dhammaan dadkii ku lugta lahaa afgembigaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.